Cayn waxyaabo badan oo muuqdo, haddii ay caafimaad tahay, waxbarasho tahay, wax ka soo qabatay hadda ka hor, haddana u sharaxan musharax xildhibaan 2021-ka oo aan ku taageerayno in badanoo hore oo aysan hayn xildhibaanna kasoo ahayd, wax kasoo qabatay, wax kasoo tartay, haddana aan rajeynayno wax kasii weyn ama kasii qaalisan inay ka qabato.
100 nin haddii naloo geeyo, ayadaanu kaga kalsoonahay. Waxqabadkeeda ayaa hore noo soo gaadhay. Waa qof nool, karti bay leedahay, waanu ku kalsoonnahay, aqoon-yahanadu weeyaan. Markaa maxay hayday, gabadhaas ayaan maanta munaasabadeeda joognaa, gabadhaasoo kasoo jeeda beesha Cabdigaraad, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Aad baan u taageeraynaa, 100% waanu taageeraynaa.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Marwa Xildhibaanad Canab Aw Xirsi. Waxaan leeyahay soo dhawow xildhibaanad. Waxaan codkayga si buuxda iyo si hoose iyo si saraba u siinaynaa xildhibaanada musharaxa, maxay ahayde, dowladda Soomaaliya. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada kasoo jeeda Cabdigaraad, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku leenahay maasha Allah, waanu ku dooranay 100%. Annaguna waxaan doonaynaa inay dowladdu codsigayga qaado. Waxaanu cod si sare iyo si hooseba leenahay Farmaajo waa inuu codkayga qaadaa iyo guddida doorashooyinka.